Generaalko shirkiisa jaraa'id baabuurka ku dhex macmisanaa shirka jaraa'id meeshuu ka soo gaaray geed hoostiis haddaad aragtaan. Horta nimayahow, sanadkii hore bishii waxaan u malaynaa 11aad inay ahayd, ilaa hadda baraha waa ka maqnaa, laakiin hadda welcome back, ififaala idin muuqdo. Maalmaha waxaa la yidhi ninkii Sanbaloolyahay waa hadla, 20 milyanaa daawata. Jenaraal, adi maxaa kusoo taagay? Inkaan Allah kuu riday, maxaa kaa dhexay ninka adeerka? Horta Sanbaloolshe waa iska kiin dhownoo, laba ninoo aad u saaxiib ahaadna waa iska kiin xignaa, waa iska kiin dhowna. Macnaha midda wada dhalashada xataa marka laga soo tago, sida kalaaba iska kiin dhowna oo xiriirka ah. Laakiin siyaasadda qof 100% codka ma helaa, waa maya. Qof walbo siyaasiya qayb u codaysa iyo qayb kasoo horjeeda u lehay, soomaa? Asiga hadda labada saac markuu akhrinayo masaajidka kama istaagin oo ma dhihin war haqa u kaalay waa idin wacdine, waxbuu jafay, soomaana? Xataa kuwa dhintay iyo kuwa nool iyo qabiil kasto, Hawiye iyo Daarood iyo cid walba, soomaa? Aniga asagu siyaasaddan isku fahmayn bas moogiye, dhalinyana waxaa isku nahay waa ogtihiin. Sida kale xiriir ahaana waa iska kiin dhownaa, laakiin waxaan isku fahmaynin Sanbaloolshe waxa waaye, Sanbaloolshow Abgaal dameerihii aanu celinno, generaalkaa taagan. Sanbaloolshana Abgaal waa diriska, waxbaa naga dhexeeya, u kaadi. Intaas horta isku fahmi lahaynaa moogiye. Asaguna waa xildhibaankayga, aniguna generaalkiisa ah, laakiin mis fahmayno. Dab iyo basiin ama meel layskula shubi karaa. Nimankaan aan dameerihii u celino, niman tabar badan lamaa. Shalayba annagaa doorka ka keenay, qoraga sida loo ridana annagaa barnay, siyaasadda sida looga muufaystana annagaa tusnay. Walaalow, meeshoodii aan ku celinno. Ee sankow, adigu siyaasi iska ahaaw, Soomaali wax la qaybso. Anaa generaalka ciidanka fasaxa ilaa Cadalana anaa tagaa, baddaana anaa Xawaadla geynaye. Adigu gogol iyo nabadoonnimo iyo siyaasad iyo markay noqoto soo gal, laakiin hana celin. Isagu wuxuu rabaa marka inaan anagu Aadan Yabaal dhaafin, Aadan Yabaal inaana xagga u dhaafin ou rabaa. Abiy Axmed oo gaala aa bad raadihaayo, anoo marka Muqokori taagan oo kasii xagga taagan, badda ii muuqato Cadalo, aniga nimankaanan goofayda ka keenay igama xigsa karaan sanka. Taasaanan weligeen isku fahmayn, ebedkeen iskuma fahmaynin. Anigu maalintan biyaha badda Cadalo ku qabaysto oo marka badeecadayda sidaa ka soo dego, Sanbaloolshana ongolaada, markaasaa isfahmayna. Haddaan ba idiin sheegay, inta ka sokaysa isma fahmayna. Inta uu leeyahay Shariifaan dhisaa iyo Xasan Sheikhaan dhisaa iyo nin Daaroodaan dhisaa iyo waa gebgeblaa hore gadaala u soconaa iyo Aadan Yabaal markii la taga dadka anaa soo celinayo, isma fahmayno. Codkana 100% hilmaa ninkaanu janaalku mucaaridkiisa ugu weyn waa Sambalooliye. Sambaloolshow, nimankan iyo annaga wixii naga dhexeeya ka dhex baxa. Intaad naga celi karta naga celisay, intaad naga hortaagneed naga hortaagnaatay. Niman luga badan ku taagan maaha Joor. Annagu inaan tagno intaan sii soconno besay nagu qaadanaysaa. Haqaynayna qabaano nin Farmaajo la yidhaaha u ilduufa maamulan dhisanay, ayagoona maamulayn nimankaanuyo xataa hay'adihii UN-ka ood adigaanu ka shaqayn jirtay xilligii Maxamed Dheere Jowhar, ayagoo boobay oon waxba fara ku haynin, aan niri maamul waa la samaysan karaa oo Dariya Daarood iyo Digil Mirifle maamula leh, annagaa idin tusayna, kaalaya. Wixii la tusa marka ayagu waxay rabaan annagaa rabna inay sanadka dambe ku dhahaan nimankaanu kursiga sii mahaysa doonaan. Laakiin Sanbaloolsho, adiga janaalku midda isku arkaysiin waxay tahay aan jaanis siino. War jaanis aan 15 sano bixinayna ka badan intaan u wadnaa. Hal mar haddii nala qayaano 5 sano oo hal teerama oo la yidhaahdo shalay qaladku waa dhacay, bilow aadanaa loo yahay, bal mar kale oo 5 sano oo kale nala qayaanay 10 sano noqoto, wixii ka badan waa doqonnimada. Koob shaa waxaa loo cabaa kaaga dari maayo, mid labaad waxaa loo cabaa kii ku kaalmayso, mid saddexaad waxaa loo cabaa howl la'aan. Waa la yidhi shaaha saddex koob markaad cabto aad waxaa tahay nin howl la'aan oo danu ka dhicin, laakiin adoo xoolo soo aroorsaday hal koob qac waa ka sii kartaa, iyo labay asoo caddaysan waa dhihi kartaa, kii horaad ku kaalmay kartaa, xaafadaadaad ku gaari. Laakiin koob shaahoo saddexaad markaad dalbato taasoo howl la'aan waaye. Marka niyow, nimankaanu inay isdadallacsiiyaan Hirshabeellena anukaale ay yidhaahdiin, annaguna aan qol ugu xirnaano, ma yeeli karnee. Xaqii jira nimankaan anaa ka keenaa, aduu siyaasadaada kale iyo waxaadaan karkarso ee u kaadi. Laakiin boyntigaygu wuxuu yahay, ree Hiiraano, gurigaada markaad ka seexato oo xilli doorasho la qabanaho, guddi doorasho ilaa 60kii aan ka maqannaha hadday dhacdo, Xasan Sheikhaana sameeyey, nin adeerkiisuuna Joor ku haya, Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo niman doorashaba qabto islayskama joogaa yirin oo ku duulo haya. Digil Mirifle kama jirto laba reeroo maamul isku haysato, Jubbaland kama jirto laba reeroo maamul isku haysato, Majeerteeniya kama jirto laba qoloo maamul isku haysato.
Haddana waad farigeliyo haysaa, laakiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka jiro reero maamul isku haysto. Xasan Sheekh kama hadlo. Marka Hiiraan marka waxay rabaan inay iga dhaadhiciyaan Sanbalooliyana uu 2 saac soo duubo, Cosoblana uu qoraal soo qoro, Cilmi guddoomiyena uu soo hadlo, ay iga dhaadhiciyaanay rabaan. Annagoo jiifnoo colka Sanbalooliye celinaya, Xasan Sheekh Cali Guud laba kursiga nooga qaadaya, ase intana lasoo wacaa soo doontana laleeyahay. Aqli wallaahi bilaahi tallaahi canugan hooyadiisa la aroosin weli loo sheegi kara xataa maha. Warwaalo nin kalaha kacsado dabka markaad bisiinka ku shubto oo haquuqu kaa maqan tahay, ood ku-xigeenka casisho, ood odayaalahaadii dhaqankaada u yeerato, oo haddii Alla kuu idman haya canshuurta aad joojiso, oo nin haquuqu ka maqan tahay aad usoo wada baxdo, dhexda waa la iskugu imaan karaa wixii ma soconaan. Maamulkaana hadduu dhinto isbaaray iyo argagixiso kusoo aruuray Hirshabeelle leleh. Inta marka annaga kuwa kuwaynaho caadiqaatayaaloho canshuurta u aruurinana noqol uu ku xiran yahay ninka hadda aad leedihiin waa noo libaaxsan yahay. Haddaan Xawaadla naho Sanbaloolsha la yidhaha, markaan dantiisa ka hadlo, wallahi inuusan wax noqonin, wallaahi inuusan wax noqonin. Inta mid kaaynaha canshuur aruurinayo, oo mid kaaynaha ku xigeen yahay, oo mid kaaynaha garoonka inta biyo galaan uu Gurceel ka dhoofayo, ninka waa noo libaaxsan yahay aad leedihiin oo Sanbaloolshahood iga difaacaysiin, wax ma noqonayo. Gurigiisaa lagu qaymayna. Adeeru gurigaada wax kama tihid, oo dowladdii tagtay sargaal kama dallacsiisan, oo jenaraal maanta laga baqood adigu keensatay ma jira intaad siyaasadda ku jirtay, oo maamulkii lagaa soo dooranaya fara kuma haysid aa ku hor taalo. Xataa midka Hawiyada adigu dhistood sheegayso hadda isdagaasheen iska dhaafe, midka Daaroodoo imaan doono kub kama siinaysid. Laakiin niyo markaad gurigaada ka muuqato oo sharanshuurta iska dharbaaxtimayso, oo aad waxaan Jowhar ka imaanayo oo Beledweyne fawdada u imaanayo aad dhigaha ku dhufato, oo goofkaadu meel kuu yaallo, nin lala gorgorta maahoo loo yeeraayo masiirka siyaasadda wax laga weydiinaa tahay. Laakiin masiirkaadu markuu kusoo aruuro 500 oo macawisleyood 250 adigu dishay, intii kalena ay xeryaha Amisoonta joogaan, cidda inta ku soo wacda wax ku siinaysa ayay tahay. Marka nin suugeed quraca u hergelaayo oo ciidan maleeshiyaada biilo oo odayaal oo isku duuday u hadlaan oo ugaaskiisa ka dambeeya wax noqdo. Meeshaan qodobkan adigaa sida wax ku noqonaysidaan kaala talina. Anu waxaan rabaa inaan gacanna kugu garbaasho oo runta kuugu sheegay waxaa hadlaysa sayna dadku u iloobin. Midna aad taadii wax ku helaysid aan kuu sheegaa, dadkaada aad wax ku tahay ood ku noqonaysaa waa 4.5. Dhigaa fursan Baluuliya, qodobkan aduu ku quseeya, u jaree u dira, lambarkiisa waa haysiin. Laakiin inta aad xiraab daba gagabayso oo kaadii soo baxa aad adigu shaaribada saaranaysid, oo dadkaadu markay Jowhar taga maagaan aad Aadan Yabaal ka soo celinaysid, oo qofkaadii dallaci maaga aad isleedahay ama hadhuu kugu cereeriyaahood waraaqaysa hoos dhigaysid, waraa kornayladii adoo xildhibaana kula lugaynaya baadiyaha weli kornayla kuwii mise gawaay khawaariijta uga soo goosta waxayslana waa jenaraalo. Fiiri, dowladdiina anaa dhisaa ay leedahay. Warniyaw baahashu sanku gurigaadood hagaajisay kaa jirtaa kaama jirto, Daarood iyo Hawiye kaama jirta. Niyow gurigaadoo toosisay kaa jirtaa oo dadkaada aad la hadashid oo tiraahda nimayaw shalay wixii dhacay shalay ahayd sida Hiraab 91 kama sheekay karno, intii naga dhimata Allah u naxariisto, wixii kaftan siyaasadeed aflagaada naga tagay oo Xawaadlo oo madaxa daanyeerne war siyaasi oo ila galo ahay 2da saac oo hadlay kuma soo dirin aflagaadadii Xawaadlo loo geysto daanyeerta. Qodob taagan waa weli lagama heshin daanyeerkii. Marka soo wax kuula raadina haddii maanta lagu yidhahdo tobankaada xildhibaankeen qodobkii daanyeer hayna meel yaallo, see wax kuula raadina? Manaba xildhibaankiisa wadan oon odagiisa wadan oon ugaaskiisa wadanna cid wax ka dhigaysaa. Soomaaliya sida ku dhisan ma joogno anagu Canada iyo America iyo Maraykan iyo aandhehe iyo Yurub iyo wadamada hore u maray Koonfur Afrika oo nidaamka iyo dastuurka iyo kala dambeynta iyo qof iyo codka oo shacabku wax doortaan ma joogno. Meel oday iyo ugaas iyo xildhibaankaada wax laysku siiyo, afar xildhibaan markaad la timaado, wixii aad dowladda ka raadinaysid waa diyaar. Laakiin walaalu ugaaska heshiis lama tid, oo odayaasha Xawaadle heshiis lama tid, oo xildhibaanada Xawaadle heshiis lama tid, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inaan kaa dhignana waa rabnaa. See isku qabanaya marka Soomaaliya gardhigasho waay isma qabanayso. Macawisley meel kuma sheegtidoo ayagoo Ceel Hariiri joogaad kasoo tagtaad helikabtar kasoo raacda. Xataa hala sii beelaa bal bariiskii aan qurba joogta ka qaadnay meel ha lagu xareeyo, Ceel Jaalle ha la geeyo, yay kala tegin, ha la nidaamiye, ciidan Xawaadlo Ceelgaal degan ha ahaadaane. War qurba joogtune min $100 Bil kastaa soo dhiibaan bariiska iyo shidaalka Macawisley waa ku filan tahay. Macawisley Ceelgaal ha noo deganaadaano maana dhihin. Hubkaynanu ku ilaalsan, tiknikaduna ha noo taallo. Helikabtaraad walaalo ka raacda, maantana Nairobi baad joogtaa. Waxa waaye weligay baanaa dhisi jiray, madaxweyne noqona, ra'iisul wasaare noqona, maxaa lagu noqdaa xataa Macawis? Marka sankii anugu isma dagaalsanine, wallahi waa la yaabanahay sida uu wax ku raadiyo iyo sida Soomaaliya wax looga raadiyo. Il iyo dhegwa, il iyo dhegwa. Haddii he marka uu aqligu yahay, markii 5 sano dowladu dhammaato kursi xildhibaan la rabaa, dadka la kicinayo oo la beer la xaawsanoo waxa waaye hebel iyo hebelaa dhintay laleeyaho, cadab ay eryana laleeyahay, kursiga oon xildhibaan hamigu hadduu yahay, walaalow adoona isdhibin shir jaraa'id intaad qabatood noo yeerta maa tiraada, walaalayaalow, xilligan gaara Ilaahay igu kursigaas yaan laygula tartamin cimrigayga inta ka dhiman, ninkaan ku siin waa habartiis was, anaa ugu horreeye waa ku siiy. Wallaahi wallaahi wabillahi watallahi ee iska codso, dhib hoo marin, dad dhintay dadka ha xusiisin, cadabaan leeyahay ha dhihin, dhidid hoo marin, kursiga xildhibaana inta noolahay rabaa iska dhehe, iska qaado. War anoo generaalkiyaa siiye Cali madaxweynuhu uga leexda. Wallahi haddaad garasho leediin, Sambaloolsh intuu u waalalahay kursi xildhibaanu geed lagu xiri lahay waa naanfacaya oo madax madow laga masabraa la yidhi. Kursiga xildhibaan iska sii, ama Xamar ha ku doorto, ama Nairobi ha ku doorto, ama Jowhar ha ku doorto, ama Xawaalaha la dhex yimaado. Cimrigaada inta ka dhiman iska qaada, iyadaan ba la noolaanayna. Siyaad Baraba 4 sano markii kadib noolaa iyo wax ka yara ha la yidhaahdo, laakiin wuxuu intaas oon u maraayo maanta nin Cali madaxweyne oo madaxweyne ku-xigeen u raadinayo oo odayaal usoo kicinayo oo 200 oo saac u duubaayo. Markaan lilaahi ka hadloon Ilaahay ka baqa, caawo kursiga xildhibaana 2026 waa bes ay inuu nabad sugadii wasiir oo hadhow ku raadso. Intaas waa hamigiisu, waaba haysataaye. Nin waa kuu cusboonaysan, codkana waa ku siin. War adunkuna commentiska ku codeeya dhallinyaradii mana aan iska siina ninkan kursiga, asaguna yuu nagu dhibaatayn, wiil dambe yuu nooga dilin, been dambe yuu noo sheegin. Ninkii u tagoo xildhibaana ii tahee maanta wax ii sheeg yidhaahdane, hala inkaaro asigana, waxba yaan la weydiinna, ha layska siiyo. Soomaali waxa ugala yimaado waaha iga soo booday. Aniga odagu waa la yaaba, kor ula hadalo, hoos ula hadalo, wax kasta u sheego, oo aqli celiyo, waxaa dhaanto ku biiriyo. 4 sano markay kasoo dhammaato ku imaana waa la eryanaya. Markaan Sanbaloolshe hore maahiye, fadlan kursiga bal markaan. Waaba yaabanahay, waaba yaabanahay, waaba yaabanahay. Haddaa hadda aan sidan kuu sheegay aa yeelay sidoo wixii hore iyo hadal siyaasi iyo wixii tegay waa xalay dhalaya. Waryaada caloosha isku xaarna, ilmaadeeraan nahay, waxa waaye dad wada dhashaan nahay, xidid manino, ma kala xishoonayne. Wixii shalay shalay ay dhaceene, warku warkii qashku hawiyihii naga noqon, caloosha isku farna haddaad tirahdo, xawaada dad calool furan waa, anaa ku dhahayo. Adoo daayeer yariyay tageene dagaalka ka baxaynayna joogina lixda wiil markii la dilay ilaa halgan madiye soofaysanana la celcelina ugaasku hortaagna. Xawaaduu dad calool furan waa, dad isku xiran oo dhaqan lana waa yihiin. Laakiin adigaa waxaa lagaa rabaa wixii xumaanoo kaa tega, war xalay dhalay aan noqono, iscafino, walaalaan nahay, nacalaa idinku aali waysee. Bal toogan intii yareedoo xerada ku jirto Cali aadna waa kasoo gudbee, bal Xawaadlow ha laygu tuura haddaad tirahdo, Caliguba saddex maray kuu ilduufeen kula deeyeen, Xawaadlowna mar waa kula dayna, dhib ma lahan. Marka adaa lagaa rabaa inaad toobad keentid.